Rajada iyo sidoo kale riyada dekada yeelato magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sanado kala duwan wuxuu soo maray heerar kala duwan, waxaana iminka uu marayaa meel gebagaba ah hirgelinta iyo dhismaha dekada yeelanayso magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, kadib markii uu saxeexay dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhismaha iyo sidoo kale hirgelinta dekada magaalo xeebeedka Hobyo waxaa gacanta ku haya ganacsato ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhowaan waxaa magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug soo gaaray wafdi ka kooban khubaro iyo injineero oo ka socday shirkadda dhismaha dekedaha dowladda walaalahan haya Jabuuti. Cabdirasaaq Garcade oo ah madaxa guddiga gacanta ku haya dhismaha iyo hirgelinta dekada magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in dhismaha dekada Hobyo iminkay marayso in loo tartamo.
Shaqadii aan meeshaan ugu imaanay magaalada Hobyo oo ahayd niman injineer ah oo ka socdo Jabuuti Port Authority oo wadahadal aan kula soo galnay dalka Jabuuti, ku heshiinay wadahadalkaas kadib inay imaadaan Hobyo oo ay sameeyaan survey ku saabsan dekedda iyo mid kale oo asagana ah waddo, ilaa dekedaan waddo lahayni shaqaymo karto. Marka runtii ayagan laftirkooda aad ayaan ugu mahad celinayaa Jabuuti Port Authority inay ballantii ay qaadeen oo ahayd inay soo diri doonaan team aad u culus oo injineer ah oo qualitygooda aad u sarreyso, oo runtii saddex wadan ugu yaraan ka koobnay, oo aad maaragtay dedicated ah inay shaqadii qabtaan inay soo direen. Waxaan dareemaynaa marka inaan guul gaarnay oo dekadii wixii ku xigi doona ay noqoto in dekadii la dhiso, insha Allahu tacaala. Wax badan inaan sugna ma rabno oo waqti naga lumo. Waxaan rabnaa inaan dekadii dhismaheedii bilowno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Wasiirka hore ee wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug Cabdiqaadir Qalabxoor ayaa ugu baaqay ganacsatada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in door muhiim ay ka qaataan rajada ku aadan dhismaha iyo sidoo kale hirgelinta dekada Hobyo oo iminka meel gabagaba maraysa.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadkayaga reer Galmudug u haya hanka weyn dekedan Hobyo inay meel kastoo ay joogaan ay ka qayb qaataan maalgashiga dekedda Hobyo. Sidaa la socotaan, Hobyo waa meel duni badan ay ku tartamayso inay qayb ka noqdaan oo ay maalgashigooda ay qayb ka noqdaan. Marka waxaana fursadda ugu weyn leh runtii dadka reer Galmudug ayaa kow ah, laakiin ummadaha kalena dee ciddii doonaysa inay wax ku darsataa way u furan taha dabcan. Marka waxaan leenahay intaysan idinka buuxsamin soo gala, qaybtiina qaata. Berri cidna ha eedinina, ha odhanina waana laka hormaray iyo maaragtay waa naga xirantay, ha odhanina. Marka maantay fursaddu idin furan tahay.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.